Xuska munaasibadda 18-ka Mey ayaa maanta ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasibadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, odayaal, waxgarad, haween iyo shacab tiro badan. Waxaana munaasabadani ahayd mid ka duwan munaasabadihii hore, islamarkaasina ay shacabka gobolka Sool muujinayeen xuska maalinta 18-ka Mey. Waxaana ka dhex muuqday munaasabadani boodhadhka wasaaradaha xukuumadda ee kala duwan, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaatay abaabulka munaasabadda. Dhankooda, dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa dubdhexaad u ahayd bilicda magaalada oo laga dhexdheehanayay xuska 18-ka Mey. Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey dhammaan shacabka Somaliland ee xuska ku aadan 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Goonisutaagga sanad guurada 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan leenahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Reer Laascaanoodow, marka koowaad inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynan meel kale u haqal taagin, inaynu danteenna iyo magaaladeenna nagahaas kale aan ku shaqayno.
Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh.
Wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, beeraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa halkaasi hadalka u kala dambeeyey, iyagoo dhammaantoodba si isku mid ah ay shacabka gobolka Sool iyo Somalilandba ugu bishaareeyay xuska maalinta 18-ka Mey.
Ummadda gobolka Sool ku dhaqan iyaga uunbaa wax istari kara, cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaan. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid cid u daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa, cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991.
Waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, waa maalintii aynu ku aasaasnay qarannimadeenna iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba.
Walaalayaal, maanta aniga waxay ii tahay maalin aad iyo aad u weyn, 18-ka Mey oo lagu daray inaan maanta joogo gobol Kiisool oo ah gobolkaygii, aanuna maanta annagoo saddex wasiir ah oo Sanaag iyo Sool iyo Awdal ka nimi aannu xafladdii 18-ka Mey dabaaldeggeedii aannu ku qaadanayno gobolka Sool.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.